Maxaad kala socotaa sheekada Dheeman iyo Maxamed, familkii quruxda badnaa ee in ka badan hal sano wada deganaa oo welina wada degan, laakiin maalmahan social mediaha tooshka labadooda ayuu saaran yahay. Maadaamay muddo hal sano ay isqabin, run ahaantii dadkeena Soomaaliyeed qaar ka mid eh waa dad iska su'aalo badan ee waxay mar walba isweydiiyaan, niyow hal sano ayaad isqabtaane, maxaa dhacay ood caruur isugu dhali la'dihiin? Dhalmada yaa hayo? Waxaa hayo Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa dhalmada hayo. Run ahaantii su-aashaas way ku soo noqnoqotay Maxamed, wuuna dhibsaday ilaa ugu dambeyntii ee xataa Dheeman oo xaaskiisa ay weydiisay, tiri, war Maxamedow, warniyow dhibaatadu ma xaggaada mase xaggayga? Bal aan tagno dhakhtar oon labadeennaba isbaarno. Run ahaantii wiilkan waa wiil qaba baahiyaha gaarka ah oo wheelchair ku fadhiyo. Gabadhan siday u caawisay ay u garab istaagsan tahayne dad badan oo adinkeeda ka mid ah horey waad u aragteen. War badan yaa idinku daalinin, waxaan rabaa inaan muuqaalka aan idiin fasaxo. Waxay dhihi lahaayeen inaan ka hor dhaca ma rabee, muuqaalka like ha la saaro, ha la sii share gareeyo. Janaalkuna waa janaalkiina, meesha hala taabtay ku qoran tahay subscribe.
Horta qof walba adduunyadan joogo culeys intiisa leeg ah haysto, ma fahanteen? Ana hal su-aalaa idin weydiiyey.
Sax.
Su-aashani sa aniga ku fikiraya le ugu wada jawaabteen, ma fahantay?
Sax.
Macnaha dad wanaagsanna waa tihiin. Anina hadda go-aankaas horaa u qaato waa ku dhaqmaya, laakiin anoo go-aanka qaato ku dhaqmaya haddana cadaadisaa dareemaya, ma fahantay?
Sax.
Cadaadis aad u badanaa dareemaya, maxaa yeelay marka ani Dheeman isguursan oo sanad joogno oo wax soo siyaadi waayeen, dadka dhan anay tooshka isaarahayn, maxaa yeelay anaa dhaawac ah, anaa wheelchair saaran, caafimaad xumada oo awlaad la-aanta xaggeyga oo ay ka wada dhigeen kulligood anay tooshka isaareen.
Ee ula muuqataa.
Xitaa Dheeman dadkay ka mid noqoteen tooshka aan isaartay. Marka dambena isbitaalada aadnay, isbitaalaadka ugu fiican magaalada Neti waa wada tagnay, baaritaanaan sameynay. Xataa Soomaaliya aadnay, isbitaal kale oo Soomaaliya ku yaala haddana waa tagnay, baaritaano kala sameynay. Adiga saa u warwareegayna, marka dambe waxay baasha kusoo biishubatay in Dheeman xaggeeda ay culeys badan ka jiro, ma fahantay? Culeyska jirane wuxuu noqday in qaliin la sameeyo. Qaliinkaas xataa waxaa waaye ma ogin wallaahi dhakhaatiirta sameeyeyso oo dhakhaatiirta waddankan joogta anaga ma ku kalsoonin, Soomaaliya ku joogana sidoo kale dhakhaatiir oo professional inaan raadino oo waddan fiican tagno sidii Hindi oo kaleeto. Haddii Dheeman qaliin loo sameeyayo meeshaas lagu sameeyaa go-aankeena ah. Haddii bacrimin la sameeyahayna meeshaas lagu sameeyo. Dadka qaar waxay dhahaan haddii bacrimin la sameeyo mar uu qaado, wixii ka dambeeya waa isfurfuree, xaaladeedana caadiga kusoo laabay, ma fahantay? Dhibaatadana sababteeda qof si fiican noogu sharaxay waa bayna dhakhaatiirta dhan.
Lama ogo wixii sababo.
Laakiin Ayadaa mar hore gabar dhashay, laakiin qaliina ku dhashay, caadi uma dhalin. Haddii caadi u dhali lahayd xataa saan hadda taa way ka fiicnaa lahayd ay dadka dhahayeen. Qaliinkii iyo iyadoo muddo guursan oo dhalmada ka raagtay culeysyadan isku xirxireen, saasay dhahayeen, ma fahantay? Marka culeyska markuu batay, xataa sheekooyinkeena waxaa ka mid ahay inaan marka dambe anigu fikiri inaan ani isbarabeeyo. Waxaan dhahay aniga maadaama akaan jaanis fiican ah oo nin ahay afar ilaa ii baneeyey, inaa guursadaa fiican oo isafar. Waxay dhahday waa ku ogolahay ee sameey. Adii sheekadaas oo guurka xataa maraa idinkaga hadlin, fahantay? Inaa oo idin guud marna macnaha, laakiin runay naga ahayd. Waxa saxdaana hadda waa gadaal ka ogaana, laakiin markaas ita anaka tijaabadeen waxay ahayd in aniga guursado isbaroobeey ay ahayd. Barnaamijkan soo noqon doonaa aa ka fikiraya laftirkeyga. Haddaa qof kale ku nasiibsato ma guuleysan doontaa? Dadka qaar marka waxay ku dhahayan way xanaaqayaan, haddii adiga uur lagu qaado gabarta ka waran, markaas ma kula sii joogi bas waa kala tegaysiin ya? Maadaama adiga aad danaysato oo darajada rabta gaartay, su-aalahaasa iska imahay. Maalin anagoo dhakhtar la joogno aa waxaa dhahay, doctor, haddii aniga aan qof kala guursado ka waran, aan darajadeeda macnaha ma laga yaabaa inaan aabbo noqdo? Waayo u dhahay, maxaa u noqon weyse? Daaman way soo booday, markaas waxay dhahday Anoo jooga maanaa kale u dhalay inaad ma fahatay?
Ani maxaa noqoay?
وبعدين meeshaas waxaan ka fahmay in guurka labaadoo leh fasaxa xitaa macnaha niyad wanaag ayna jiri karin, maxaa yeelay qofkina wuu xanuunsan yahay, ilmihii wuu rabaa sa aad u rabto kale u rabaa. Macnaha sida adiga jaaniska haysto afar ilaa kuu baneeyena ase ma haysto oo miiso tijaabihayo in lugta kaaga xirnaada kuu joogo adna danaysatana ceeb waaye. Marka insha Allah xalaa iska imaan doona haddii Ilaah yiraahdo. Aad iyo aad aa mahadsantihiin, warkan waa idinku dheereeyey. Dheeman, maxaa dhehe?
Marka xaaladda caafimaad way noocyo badan tahay. Marka niyadiina geliya qofka fadhida inayna xanuunsaneen ee xaaladeeda caafimaad ay fiican tahay ee 100% kaa fiican tahay laga yaabaa.
Adiga fiyo oo lixdaada lixaad qabtid oo rooreysid oo shacabka lamid oo mujtamaca dhex yaacaysid, inaa xanuunsan tahaa laga yaabaa. Anaa hadda jir ahaan ma xanuunsani, laakiin maadaama uun ubad aan dhali lahay oon xanuunsanahay oo dhinaca midigtahay dhinaca bidixdaba labadaba way ku xiran yihiin lay dhahay. Yani rajadeeda 100% ma ahan. Waan fiyooba, waa caafimaad qabaa, waa socdaa. Yani intaas wax ma tarayso, wax ma buuxiso, ma fahanteen? Marka Maxamed waxaa ku ataagaraysiin cilada inay dhankiisa tahay. Cilada dhankiisa maahan, cilada waa dhankeyga, Ilaahaana qoray. Haddaa ogahayna guurkaa ma dhici lahayn.
Markaad tagtiin isbitaalaadka oo taranka iyo waxyaabahaas lagu daaweeyo, aaba arkaysiinba dad socdo caafimaad qabo oo isdhehaysiin.
Qasab waaye.
Oo haddana xanuuno u imaaday isbitaalkaasi, fahantay? Marka qofka wheelchair-ka saaran macnaheeda maahan inuu wheelchair saaran yahay waxna dhali karin. Tarankiisa wuu caafimaad qabi karaa, wuuna xanuunsan karaa, sax. Laakiin aniga ahaanteyda hadda alxamdulilah, waxaa waaye rajadeedu way fiican tahay. Daa'iman rajadeeda ma xumo, waa wax laga qaban karo, ma fahantay? Haddii la dadaalo.
Laba maadaa u dhexeyso Inaan Hindii tago oo qaliin aan sameeyo, kadib aan caadi aan sugo inaan ubad dhalo, iyo amba inaan abuurto tubooyinka, markaas way kuu furmaynaa lagu dhahay.
wax laga qaban karo.
Ciladan hadda i haysato maxaa sababaan dhahay. Dhaqaatiirtu iskuma raaceen. Dhakhtar sax direct uga jawaabo su-aasheeda waa waaye. Qaliinkaa sababi karo, sababo kalaa sababi karo. Intaasaa warka loogu sameeyey. Marka insha Allah caafimaadka isku imaanaa, wixii qorana la weymaayo, waqtigana wuu imaan doonaa.
Aad iyo
Maxamed waalid oo noqon lahay, anna aan noqon lahay. Haddaan labadeena isla noqono oo anaka iska leenahay labadeena, waa fursad. Haddii la waayay noqon weysane, insha Allah isna waa guuleysanaa, anna waa guuleysanaa.
Insha Allah bil barakaysanaa la geli rabaa. Faataxda noo soo akhriya, Noo soo duceeya.
Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Galab wanaagsan.